Okay, labka marka, kuwa labka ah haddaan tusaale gelina marka ayagana oo ahay okay, wiil ka, wiil wiilka. Okay, waxaa leedahay marka guri guriga, guriga. Tusaale waxaa libaax, libaaxa waa aadi weeya isagana. Marka tusaalooyin badan soo qaadan kartaa oo aad u fara badan oo sidaa rabta aad u dhisi karaysid. Marka adiga wax allaale wixii lab aana markaad qodobeynaysa af Soomaaliga waxaad siinaysaa ka iyo ga iyo ha iyo a. Marka aad yani dhadig ay yihiin aad qodobey lagu yidhahdana waxaad siinaysaa ta iyo da iyo sha aad siinaysaa, intaas baad siinaysaa. Marka magacyadu maxay tiraan? Marka qodob muxuu tiraa? Marka inuu wax cayino, inuu wax sheego, inuu wax tilmaamo. Marka aan fiirna marka xagga cayinaadda marka ee qodobada siday wax u qeexayaan. Marka tusaale aan soo qaadana. Marka waa aragnay qodobada inay toddoba yihiin, dhadig iyo lab inay u kala baxaan. Marka xagga qeexiddaan soo qaadanayna marka oo waxaan leenahay qaabkii wax u qeexa waa maxay? Waa fiirna marka, waa marka qodobada qeexan iyo kuwa aan qeexnayn marka af Soomaaliga siday u leeyihin. Marka haddaad tidhaahdid wiil baa yimid, sorry, haddaad tidhahd wiil baa yimid iyo wiilka baa yimid, ama waa wiilkii weeyaan, waa dhihi kartaa Soomaaliga wiilka baa yimid haddaad tidhaahdid. Meeshaa farqiga ku dhex waa maxay? Wiil baa yimid markaan leeyahay, aniga hadlaha ah iyo adoo dhegaysanayo wiilkaa yimid garan mayno wiilka uu yahay. Laakiin wiilkaa yimid haddaad tiraahdid, wiilka waa wiil anigii adiga baa isla garanayna. Waa marka waa ka qeexidda saasaa lagu yahay. Marka haddaan ku yidhaahdo qeex macnaheedu ama cayin macnaheedu waa saasoo kale wey. Marka Ingiriiskaad ku taqaanaa "A boy has arrived", waa ayaga ay qabaan, laakiin Soomaaliga eedaas waa zero ay la yidhaha, zero morpheme baa la yidhaha, hoosay u jirtaa, ma qorno. Marka wiil baa yimid, macallin baa yimid, laakiin wiilkii baa yimid ama wiilkaa yimid, gabartii baa timid ama gabartaa timid markaa leedahay, waa waxay tilmaamayaan in meeshaasi aan isla naqaano waxa aad ka hadlaysa iyo waxa aniga aad ka hadlaysa. Marka qodobada saasay wax u tiraan. Haddaan ku yidhaahdo marka waxa aniga isla ognaha weeyaan, isla naqaano, waa kaad ay sheegaysaa mucayinka lagu sheegaya saas weeye. Marka waxaa jira marka qodobada marka dadka lama sii karo, ma qaataan Cali, Cali ka ama Cumar ka ama xaaladay ku qaataan. Markii arrinta su'aal ay timaado, yaad ya kee Cumar kee markaad tidhaahd, Cumar ka aad leedahay wasiirka prime ministerka Soomaaliya, saas oo kale ah. Laakiin waxaa weeyaan qodobada magacyada gaarka ah oo yani oo ah maaragtay proper nounska ah ama nomen propria lama sii karo mataqaana, yani xaalado gaara loo siin karaa oo su'aalahaas oo kale markay yimaadaan baa la siin karaa. Marka qodobadeena waa todobo, waa saddex ii sheeg dhadig ah iyo afar lab ah, waa toddobada qodob. Qodobadaa waxay dhadig iyo labka waxay kala raacaan magacyada ashyaada oo dhadig iyo lab kala leh ama niman iyo naaga kala ah, saa doontaan languagekaa doontaan waa adeegsada. Marka waxay qeexaan yani magaca ay raacaan, waxay raacaan mataqaanaa Alaabta sheyga ay raacaan, magaca xoolahay, wax allaale waxa waxay qeexayaan oo wax la yaqaana ay ka dhigayaan, waxaas laga hadlaya marka ayay qeexayaan. Marka waa Ingiriiska waa leeyahay ama Talyaaniga waa leeyahay. Talyaaniga wuxuu yidhaha articoli determinativi iyo indeterminativi. Marka kuwa determinativiga waa kuwa wax qeexo sida kuween oo kale ah. Indeterminative waa indefinite article iyo definite article ay leeyahay. Ingiriiska saas waa ayaan malaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka in qodobada af Soomaaliga marka lagu yidhahdo sabca inay yihiin toddobo, yani ta iyo da iyo sha oo ah dhadig la siiyo, ka iyo ga iyo ha iyo ana oo la siiyo labka la siiyo. Marka waa raaci kartaa. Marka tusaale waxaa loo inaad tusaalooyin badan baad qoran kartaa. Marka takhtarkii baa yimid markaa leedahay, waa takhtar aad taqaano, very interesting, okay. Iyo takhtar baa yimid markaa leedahay, takhtarkaas garan maysid mid oo yahay. Marka takhtarkaa garan maysid, takhtarkii baa yimid. Takhtarkii baa ama waa yimid waa oran kartaa, afkaadaa iska leh. Marka kiidaas subject marker baa la yidhaha in English language. Haddii kale waxaa waaye waxaa cayinaaddii sii xoojinaysaa, maceeyaa la yidhaha, waa sii xoojinaysaa. Markaa saas leedahay, takhtarkii waa aqaanaa, takhtarkii baa yimid, takhtar Aadan waaye. Marka o takhtar Aadan maa yimid? Ha, o arkay. Laakiin haddaad tidhaahdid takhtar baa yimid, takhtar baa yimid, takhtar baa yimid, waxaa waaye takhtar kasta weeyaan, takhtar kastuu noqon karaa marka, ayuu noqon karaa marka any takhtar waaye. Maxaa marka English languageka the doctor has arrived ama has come waa the. Marka Soomaaliga wuxuu leeyahay todoba qodob, aan English language wuxuu qabaa the. Thadaas muxuu siiyaa? Wixii lab ah, the girl, the man, the car, the donkey, the banana, the everything. Laakiin Soomaaliga waa kala saaray morphologically, saddex dhab, saddex lab, saddex, sorry, dhadig ah iyo afar lab ah. Soomaaliga marka xagga qodobada rich buu ka yahay, waa ajaab. English language has got only the everything. Muxuu rabaa marka kuwa aan qeexin maxaa waa eh iyo n in English language. Intaas waxaa loo raaciyay ereyada vowels ka bilaabanaya, waxaa lagu n baa la yidhaha, n adult, adult ma oran karaysa. Marka eedaas waa kuwa aan qeexnayn, laakiin anaga waxaan leenahay sabca, ayagana waxay leeyihiin saddexdaas leeyihiin. Marka barnaamijkan waxaa fududaysay xawaaladda Amana Express Ltd ee ugu talagashay aqoonta inay sponsor garayso si ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysato waxbarashada noocan oo kale ah. Tani barnaamijkan oo kale aan kulmi doono, daawadayaal, habeen wanaagsan.